Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaallo ku saabsan shakhsiyaad hadlaya iyagoo ku jira sakaraatulmowdka, iyagoo ku jira laxadaadka ugu dambeeya ee arwaaxdooda ama naftoodu ay ka faaruqayso jirkooda, iyo iyagoo ku jira daqiiqadaha ugu dambeeya iyo laxadaadka ugu dambeeya noloshooda. Waa muuqaallo qof walba uu la ilmayn doono. Subxaana Allaahi alcadiim. Balse ugu horreyn, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina in aad ku sallidaan rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale istikfaarta iyo towbada in aad Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keentaan. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaal ku saabsan gabar hooyadeeda ka duubaysa laxadaadkeedii ugu dambeeyey ee nolosheeda, iyadoo hooyaduna ay leedahay: "Waxaan u jeedaa ama aan arkayaa malaa'igta." Gacanteeda ama farteeda ayayna ku tilmaamaysaa, waxayna leedahay: "Aad baan u faraxsanahay, malaa'igtu waa ay ii bishaaraynaysaa." Waxayna sidoo kale sheegaysaa in tiradoodu ay yihiin afar malag.
You see? Angels. And where are they at? Ceiling? Making you happy? Yes. Yeah? Well, that's good. How many? Four. Four?
Muuqaalka labaad waa nin ku jira sakaraatulmowdka oo aad mooddo sida in malaa'igtu ay su'aalayso ama ay wax weydiinayso oo kale. Isaguna wuxuu leeyahay: "Allaahu rabbii, rabbigayga waa Allah, walislaamu diinii, diintayduna waa islaamka, wanabiyii Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam, nebigayguna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa amuutu calaa qowli ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Wuxuuna leeyahay: "Waxaan ku dhimanayaa qowlka ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Wallaahi uxibuka yaa rasuula Allah, wallaahi waan ku jeclahay rasuulkii Ilaahayow, uxibu Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi uxibuka yaa Muxammad sala Allahu calayhi wasalam." Kadibna ruuxdiisa ayaa ka baxaysa oo aadaysa xagga rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, isaguna waa uu dhimanayaa. Maxaa ka wanaagsan khaatumadaas?
الله ربي.
الله ربي.
والإسلام ديني.
والإسلام ديني.
ونبي محمد.
ونبي محمد.
وأموت على قول أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
أحبك يا رسول الله.
إني أحبك يا رسول الله.
والله بحبه يا ريم.
أمانة.
والله.
هو بحبك.
أنا بحب محمد، بحب محمد صلى الله عليه وسلم. الله كبير.
الحمد لله.
الله بحبني.
آه والله.
وأنا بحبه، وأنا بحب محمد صلى الله عليه وسلم.
عليه الصلاة والسلام. تحب أمي يابا؟
إيه؟
تحب أمي؟
بحب محمد أكثر من أمك.
أيوة.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على
صل عليه يا ريم.
اللهم صل.
صل يا معتز.
عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله.
وصلوا على النبي دائما. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على سيدنا
يا الله، اللهم ارحمني برحمتك يا رب. اللهم اعف عني يا رب. اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب. والله إني أحبك يا الله، والله إني أحبك يا الله.
Muuqaalka saddexaad waa wiil dhalinyaro ah oo isagoo ay ku xirxiran yihiin aaladaha ama qalabka caafimaadku akhrinaya Qur'aanka Kariimka ah. Aad ayuu u kala dhigdhigayaa, wuxuuna ku akhrinayaa cod aad u macaan. Waxaadna moodaa in uu jannada iyo nicmooyinkeeda hortiisa ka arkayo oo kale, oo uu Qur'aanka ku dhex akhrinayo oo kale.
Waa muuqaal xaaddu ay la istaagayso.
أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
يا سلام.
تمام.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Muuqaalka afaraad waa nin oday ah oo waayeel ah oo gacmihiisa intuu samada ku taagay kadibna weyse qaadanaya isagoo sakaraadka ku jira. Waxaadna moodaa in malaa'igtu ay biyo ugu shushubayso oo kale isagoo naftu ay ka baxayso. Markii uu weysada dhammeeyey kadibna waa uu geeriyooday isagoo firaashkiisa saaran. Subxaana Allaahi alcadiim. Waa muuqaal qalbigu uu aad ula gilgilanayo. Muuqaalka shanaad isaguna waa nin oday ah oo waayeel ah. Wuxuu akhrinayaa Qur'aanka Kariimka ah isagoo weliba u akhrinaya qaab aad uga ilmaysiinaya qof walba oo maqla. Wuxuuna u muuqdaa sida in uu ku jiro xaalad khushuuc iyo cibaado ah. Weliba waa isagoo wacyigiisu uu maqan yahay oo miir daboolan oo aanan dareemaynin ee dadka hareerihiisa jooga iyo waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya. Wuxuuna akhrinayaa aayado uu dadka ugu yeerayo in ay Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaan oo sidoo kale ay ugu camalfashaan laxdadan isaga uu haatan taagan yahay oo kale. Waxaad mooddaa in uu ina waaninayo, waxaad mooddaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala ina xasuusinayo oo uu inagu amrayo in aan u diyaar garowno mowqifkan aadka u weyn oo haatan isaga uu ku sugan yahay oo kale. Bal dhagayso, wuxuu leeyahay:
من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا.
Muuqaalka lixaad waa gabar hareeraheeda eegaysa iyadoo aad u naxsan oo cabsi aad u fara badan ay ka muuqato wejigeeda. Lisaanu xaalkeedana waxaad mooddaa in uu tilmaamayo in ay malakulmowdka ka arkayso horteeda, mana dareemayso dadka la hadlaya oo hareeraheeda jooga oo bani aadamka ah. Kadibna hal mar ayay waxay eegaysaa eegmo aad u xoog badan, waxaadna moodaa in ay malaa'igta tilmaamayso. Kadibna waa ay oynaysaa. Subxaana Allaahi alcadiim.
Raziyem. Aşkım. Raziye. Şşt, şşt, şşt. Raziye. Aşkım. Raziye. Raziye.
Bir şey olmuş dedi. Dedi.
Tamam. Kendine gel aşkım. Kendine gel prenses.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet.
Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu.
Tamam oldu. Şimdi oldu.
Ben sana verdiği Allah'ın verdiği bütün verdiği.
Evet.
Abla kendi bütün verdiği.
Evet.
Bütün Hı hı.
Duaları mı? Evet.
Her şeyi verdiği
Dhalinyaro ah oo ku jira da'da labaatameeyada wuxuu akhrinayaa Qur'aanka Kariimka ah isagoo ku jira sakaraatulmowdkiisa, weliba isagoo ku jira daqiiqadaha ugu dambeeya ee sakaraadkiisa. Waxaana aad ugu adag in uu ku dhawaaqo ama dhawaaqa, taasoo laga yaabo in ay sabab u tahay nafbixidda ama nafta bixitaankeeda. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا أجمعين وأن يحسن لنا الخواتيم.
خبير. هو الذي جعلكم في الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Muuqaalka sideedaad isaguna waa wiil dhalinyaro ah oo akhrinaya Qur'aanka Kariimka ah, kadibna waa uu aamusayaa, iyaguna waa ay u dhawaaqayaan oo waa ay la hadlayaan, balse uma jawaabayo. Kadibna si tajwiid ay ku dheehan tahay ayuu Qur'aanka Kariimka ah u akhrinayaa. Wejigiisana waxaad moodaa in uu ka soo baxayo nuur aad u iftiimaya, wuuna dhoola caddaynayaa. Subxaana Allahi alcadiim.
الله خبير بما تعملون.
نضال، نضال، الحمد لله على السلامة نضال.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Muuqaalka sagaalaad isaguna waa nin oday ah oo waayeel ah, isagoo ku jira sakaraatulmowdkiisa ayaad waxaad moodaa inuu malaa'igta la hadlayo, wuxuuna leeyahay: tafadaluu, tafadaluu, soo dhowaada, soo dhowaada, daalika khayr, ahlan bilmalaki daahir. Kadibna gacmihiisa ayuu ku tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay: waxaan idiin arkaa khayr, dhammaanteenu waan iswada raacaynaa. Kadibna wuxuu akhrinayaa aayatul kursiga, kadibna ruuxdiisa ayaa ka baxaysa oo aadaysa xagga rabbigeeda subxaanahu wa tacaala.
اتفضل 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 اتفضل. داخل داخل، الحمد لله رب العالمين. هيا بخر الله، هيا بخر الله، كلوا من على الله، كلوا من على الله. أشهد بخير.
ايه ده؟ طيب بقى ايه؟
شفت على خير.
تعرف تقرا آية الكرسي؟
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديكم وما خلفكم وما بين أيديكم وما يلبث من خلفكم.
بس بس.
والله أعلم. يا رب يا رب يا رب نجي هذا البلد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم.
Muuqaalka tobanaad isaguna waa nin oday ah oo waayeel ah Oo isagoo ku jira neefsashadiisii ugu dambaysay si aad ugu macaan ugu macaansanaya Qur'aanka Kariimka ah. فهنيئا لهم حسن الخاتمة، ونسأل الله عز وجل أن يحسن لنا خواتيمنا وأن يتقبل منا صالح الأعمال.
إسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.